Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo weliba maamulka wakaalada biyaha Burco oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa ka digay kacdoon shacab oo ka dhan ah wakaalada biyaha Burco, maadaama oo ay Burco tahay magaalada ugu biyaha jaban marka loo eego gobolada Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladaasi, iyagoona ka digay warar been abuur ah.
Abuurkaa la buunbuuniyey ay tahay Burco meesha biyaha ugu jabantay, ugu jaban gobolka dalka ama gobollada Somaliland, inay intaa dheer tahay biyaha wakaalada Burco ay soo saarto 40% inay bulshada dib ugu celiso, oo ay kow ka tahay waxyaabaha bulshada ku celino. IDP-yada magaalada oo dhan oo aan arkay qaar shalay war laga soo duubay, 11 IDP magaalada ku yaallana biyaha free loo gaarsiiyey, ay biyaha bilaash ku cabaan. Masaajidada magaalada ku yaalla, xanaanooyinka oo dowladda hoose bixiso, dhakhtarka weyn, jeelka, istashibulisyada, iskuullada dawliga ah, dhammaan adeegyadaasoo dhan waxay biyuhu wakaaladda ku siisaa free, lacagna lagama qaado. Waxaa intaa dheer waxyaabaha wax kastoo asaasi oo gobol ka dhaca oo horumar hadday tahay, amniga hadday tahay, wakaaladda iyo wasaaraddu inay ka shaqeeyaan, kala qayb qaataan madaxda sharafta ee gobolka, gudoomiyaha barasaabka iyo maayarku iyo taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenku, siduwaha biyuhu ay hormuud ku yihiin inaanu la shaqeyno. Burcana biyolaan lagu dhaliili maayo. Wax kastoo dareenka shacabku qaba iyo bulshadeedana waa kala qayb qaadanaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa. Wakaaladdu iyo wasaaraddu biyo la tijaabiyey oo macaan oo saxa oo mataqaanaa nadaafadooda iyo hygiene-kooda baa laga shaqeeyey ayay bulshada siisaa. Wax wal oo bulshada dareenkeedana waa raaligelinaynaa.
Haddaanu nahay wakaaladda biyaha Burco, annagoo aaminsanay inaanu horumar ballaadhan ka sameynay gobolka iyo degmadaba, oo meel walba biyaha la gaadhsiiyey, oo ah qiimaha biyaha oo ugu qaalisan Somaliland, waxaanu xaqiijinaynaa inay qiimahan Burco biyaha laga siiya, price-kan laga siiya, inay ka ugu jaban yihiin Somaliland. Halka mitir cube oo dhan shan foosto waxaanu siinaa 11,000 oo laana. Waxay noqonaysaa halkii foosto 2,200 oo shilin Somaliland. Waxaanu xaqiijinaynaa gobollada qaarkood in laga siiyo 16,000 oo laana. Waxaana ishiga laga dhigayay wax wakaaladdu kordhiso. Horta wakaaladdu waxay hoos timaadaa wasaaradda khayraadka biyaha, waxaana kordhiyo oo waxna ka dhimi kara dee wasaaradda weeye, oo waxa weeye issue qaran weeye. Maadaama ay tahay gobolkii ugu jabnaa, waxay ahayd dadku badankoona mahadiyeen biyaha wakaaladda. Waxaa cad in bogombagaadhahan suuqa la geliya aan waxba ka jirin.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barsaab ku-xigeenka Maxamed Nafaqo ayaa iyaguna dhankooda uga markhaati kacay biyaha jaban ee ay bixiso wakaalada biyaha Burco.
Walow wakaaladda biyuhu ay ka tirsan tahay maamulka wasaaradda biyaha, waa kuwa caddeeyey Somaliland inay halkaas Burco ay ugu jaban tahay xagga biyaha, hadday noqoto mayor, hadday noqoto barasaab, hadday noqoto qayb, hadday noqoto muxuu ahay wasaaraddii biyaha. In la difaaco wakaaladda biyuhu oo waxay xaq u leedahay lagu difaaco waa shay waajib wey. Marka waxaan u digaynaa war dadka hawshaas faraha kula jirow, faraha kala baxa.
Sida ay wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha inoo sheegeenna, nimcooyinka Ilaahayna ku marnaysta baana reer Burco inaan nimcada ku shukrino ayaa Ilaahay ina ku waajib yeelay. Arrinka been abuurka ah ama kicinta ah ay lid ku tahay amniga, waxaanu marka koowaad iyo marka labaadba aan uga digaynaa dadka noocaas ee caadaystayaasha ah inay barobagaado fidiyaan oo dad kicin ay fidiyaan in sharciga lala tigso.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.